Caqli la'aani nama hayso, nagamana fariidsanid. Dadka reer Awdalna adigu caqligoogiyo lasoo ururiyo qofa dee ma tidin adeer. Caqli baanu leenahay. Haddii ay dhabkaa tahay inaad tabashada reer Awdal wax u rabto oo tabashadooda aad saxdo, kanaa lagu saxayaa ee kan soo gal, kan ayaa lagu saxayaa. Ururkaa Hilaac baa la dhisayaa. Maanta in reer Awdal aad kala qaybiso kuma bannaana. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Ururkaa aad dusha ku sidato ee aad leedahay waa barwaaqo, anugu abaar baan u arkayaa, inaanu barwaaqo inuu abaar yahay baan u arkayaa. Adeer, ururkaas ummadaada iyo shacabkaaga ha ku kala jebinin. Ururka Barwaaqo, ururkaasi waa masjidu diraarkii la sheegi jiray weeyi. Calayhi salaatu wasalaam, Nebiyulaahi Maxamed baa masjidkii uu ummadda uu ku tujinayey baa masjid kale oo ummadda lagu kala qaybiyo agtiisa laga dhisay. Masjidu diraar dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo saaray digniino. War digniinta baan idiin soo dirayaa, ururka Barwaaqa iska ilaaliya. Waa meyti intuu gacanta cid kale ku soo dhintay deeq laynooga dhigayo. Urur meyda ma qaadan karno, mana geyno, deeqna maba noqdo wixiisu. Hadduu ma meyd baa deeq noqdo? In badan baa la lahaa reer Awdal baa saami ka cabanaya. War maanta ururka Hilaac laydhaa baanu wadannaa. Wax kale meelaha waa laga sheegsheegayey, wax kaloonu wadanaa ma jiro haba yaraadee. Maxamed Abiibow, reer Sheekh Isxaaq baa wixiiba qaatay iyo ururka Hilaac baan ka ololaynayaa, horta isma qabato. Kolley wakhti doorashaynu ku jirnaa. Wakhtiga doorashana dee xaaladiisa gaarkaa buu leeyahay. Waayaha dalka iyo wakhtiga doorashaduna dee kelmadaha ku habboon in qof kastaaba wixii isaga macquula uu ka idhaahdo ay habboon tahay. Waxaan maanta jeclaystay arrimaha doorashada dalka ka jira awgood inaan halkan fariin ka diro. Fariimahaas waxay iskugu jiri doonaan qaybo kala duwan. Qaybta koowaad ee aan fariinta u dirayaa waa guud ahaan reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war in badan bay dariifyadu cabanayeen, in badan baa la lahaa reer Awdal baa saami ka cabanaya. War maanta ururka Hilaac laydhaa baanu wadannaa. Wax kale meelaha waa laga sheegsheegayey, wax kaloonu wadanaa ma jiro haba yaraadee. Cidda iyadu wax kala wadataa ee urur meytiya oo intuu meel ku soo dhintay meydka soo qaadanaysaa, iyadu ha iska sidata meydka, laakiin ururka reer Hilaac leeyihiin waa ururka Hilaac ayay reer Awdal leeyihiin. Kaas waa qodob. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland iyo gaar ahaan beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, warniyo in badan baanu tabanaynay. Wax tabashadaydaasina waxay ahayd saami baa naga maqan. War saamigaygii kaasaanu ku helaynaa, kaasina gacantiisii ku jiraa. Ilmaada reyaal noola codaya, ururkaa Hilaac nala soo saara bii waaye. Waa qodobka labaade. Dee saddex laba doorasho isa saaran baa dhacaya. Saddexda nin ee reer Sheekh Isxaaq ee madaxweynaha u tartamaya, ka aad rabtaan u codeeya. War Hilaac baanu wadanaa, marti baanu idiga nahay, baaq baanu idiin soo diraynaa. Waxaanu marti idiga nahay reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaqow, inaad ururkaa Hilaac nala dhistaan, nalana soo saartaan ood nala cumaamadaan. Qodobkaasi waa kaa, kaasiga reer Somaliland baan u diraya. Qodob labaad baan dirayaa oon u dirayaa reer Awdal. Waxaan leeyahay reer Awdal, taariikhda ilaa 1960-kii oo ah markii dowladnimada Soomaalidu ay bilaabantay ilaa maanta, urur nin reer Awdali aas-aasay oo taariikhda idinku jiraa ma jiro. Kaa Hilaac baa ugu horeeya. War haddaynu kaa soo saari weyno, waxaa iman doona 10 sanno kabacdi urur kaloo nin reer Awdaloo kale leeyahay. Waxaa loo odhan doonaa sawkii kii berigii la riday. Meeshaa waxaa ooli doontaa tabasho reeraha Awdal dhexdooda kala tabadaan. Warnaa maanta ninkaa brofesorka weyn ee magaca le ururkaa uu wato ee reer Awdal ay tirsanayaan laynooguma deeqinay, innagaa le. Reer Awdal baa iskale ururka Hilaac. Ururkaa Hilaac aynugu codayno, berber istaagno. Ninka hogaanka ka ah nin anuu u malayn maayo lagu tilmaami karo inuu reer Awdal kala saarsaarayo ama reer Somaliland. Waa oday guud, waa oday dadka isku hayn kara, waa oday Somaliland quruxdiisa ku jirto. Waxaan kula dardaarmayaa reer Awdal, war taariikhdii ahayd ilaa 1960-kii inaan reer Awdal urur siyaasadeed yeelan.
Maanta aynu masaxno, aynu ku bedelno mid aynu inagu samaysanay, laynalana dhisay. Somaliland bulshooyinkayga kala duwanee kala kun war nala dhisa ururkaasaan wadanaaye, ceeb maaha. Maxamuud Xaashi saaku ka ololeynayay, Kulmiyaa ka ololeynayay, axsaabta qarankao dhan baa ka ololaysa, nala doorta oo nala soo saara laleeyahay. Inaan inaguna nidhaahno war nala doorta reer Somaliland, ceeb maaha, waa sharaf, waa geesinimo. Kaasaa laynala dhisayaa, kaa aynu soo saarno, yaynaanu kala tegi. Laba qodoboo kalean raacinaya. Qodobka aan raacinayo ee kale waxa weeye ururka Barwaaqo. Ururkaasi waa masjidu diraarkii la sheegi jiray weeye. Calayhi salaatu wasalaam, Nebiyulaahi Maxamed baa masjidkii uu ummadda uu ku tujinayey baa masjid kale oo ummadda lagu kala qaybiyo agtiisa laga dhisay. Masjidu diraar dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo saaray digniino. War digniinta baan idiin soo dirayaa, ururka Barwaaqa iska ilaaliya, waa meyti intuu gacanta cid kale ku soo dhintay deeq laynooga dhigayo. Urur meyda ma qaadan karno, mana geyno, deeqna maba noqdo wixiisu. Hadduu ma meyd baa deeq noqdo? Meyd deeq maba noqon kara dee horta, taan ista garano. Oday Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, karaamo weyn aanu hayno, qarankanna dee mas-uuliyiintiisa ugu sarsaraysa ka mid ah, isaga baaq baan u diraynaa. Maanta in reer Awdal aad kala qaybiso kuma bannaana, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Ururkaa aad dusha ku sidato ee aad leedahay waa Barwaaqo, anugu abaar baan u arkayaa, inaanu barwaaqo inuu abaar yahay baan u arkayaa. Adeer, ururkaas ummadaada iyo shacabkaaga ha ku kala jebinin. Inaad Somaliland wax u soo qabato waxaan rajaynayaa madaxweyne ku-xigeen, waxaan rajaynayaa in fariintaydaasi soo gaari doonto, inaad qaadatana waan jecelahay. Reer Awdal maanta ha ku kala jebinin urur aanay iyagu lahayn, urur aanay lahayn ha ku kala jebin madaxweyne, oo meelo badan oo laga odayeyn karabaa Somaliland kaaga baahnayd. Waxaa ka mid ah buurtii Gacanlibax inaad oday ka noqoto, cumaamada dhex dhigato oo intaan ciidankii qaranka la layn ee aan odayaashii dhaqanku aanay iman, adaa madaxweyne ku-xigeenkii haddii Muuse iyo ciddii saseeg uu dhacay inaad ka odayaysa xaq baa lagugu lahaa. Waxaa xaq lagugu lahaa reer Laascaanood maalintay kacayeen intaan xabaddu afka ka dhicin ee aan dad la dilin ee aan dhiig daadan inaad cumaamada dhex dhigato ood oday noqoto oo odaygii dalka ee madaxweyne ku-xigeenkii baad ahayd, dee inaad cumaamad dhigataa kuu bannaanayd. Maanta cumaamad kale ha iska ridin madaxweyne ku-xigeen. Talaan kuu siinayaa, taladaas waan jecelahay inaad qaadato. Ninku jecel baan ahay, kuma dhaleecaynayo. Waxaan kula rabaa in Awdal aad kaga tagta sharaf. 14 sanno ood u soo kala abtirinaysay, maanta adiga oo xusbi u dhisay ka tag, xusbigaa Hilaacna nala dhis adeer. Qodobka ugu dambeeyan kaga baxaya waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib. Runtii dee nin aanu saaxiib nahay, aqoon badan isku leenahay weeye, ilaa heer jaamacadeed aanu soo wada marnay. Maxamed Abiib taladan siinaya waxa weeye, Maxamed Abiibow, reer Sheekh Isxaaq baa wixiiba qaatay iyo ururka Hilaac baan ka ololeynayaa, horta isma qabato. Waxaad leedahay cabashaa jirta, reer Awdal waxbaa ka maqan, reer Awdal waxbaa ka maqan baad leedahay. Haa, dabcan way ka maqan yihiin. Waxbaad u rabtaa soo maaha? Halka maanta saamiga siyaasadda laga dirawalin karo ee isbeddel maanta reer Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliya inteeda kaleba ka samayn karaan, waxaanu aaminsannahay inuu yahay ururka Hilaac. Inaad ururkii reer Awdal lahaayeen ee isbeddel doonayeen iyo tabashooyinkaygu inay ku saxaan aad ka ololayso oo aad tidhaahdo haddana reer Sheekh Isxaaq baa wixiiba qaatay, meesha la wada yeelan maayo, ood qayle halkaa la soo istaagto, inaad wax ku qabata maaha. Annagana nama ka qabato, caqli la'aani nama hayso, nagamana fariidsanid. Dadka reer Awdalna adigu caqligoogii la soo ururiyo qofa dee ma tidin adeer. Caqli baanu leenahay. Haddii ay dhabkaa tahay inaad tabashada reer Awdal wax u rabto oo tabashadooda aad saxdo, kanaa lagu saxayaa ee kan soo gal, kan ayaa lagu saxayaa. Ururkaa Hilaac baa la dhisayaa. Nin kula Awdal baan ka ololeynayaa yaanay urur yeelan, haddana la reer Awdal baan xaqoogii wax u rabaa, ma malaynayo inay caqli saxa inay tahay. Dee Waa ilmadii xaaska. Marka waxaan ku leeyahay, Maxamed Abiibow saaxiib, ilmadii xaaska naga dah. Reer Awdal waxaad u rabtaa ma jiro haba yaraadee, adigaa dantaada raba. 2017-kii tabtaa imiga aad u qaylinaysaad u qaylinaysa Muusaad dhisisay. Markaad Muuse dantaadii ka weyday ee xilkii komishanka lagaa qaadayna, maalintii baad la soo fadhiisatay Awdal buu wax ka maqanya. Siday isku qabanaysaa ururkii reer Awdal baan ka ololeynaya iyo Awdal baan xu rabaa? Bal dib isku soo akhri, dib iskugu soo fiirso. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana reer Awdal, waxaan leeyahay oon kaga tegaya hadalkayga ku soo koobaya: midnimo iyo wadajir baa inoo ballana. Ururka Hilaac oo axsaabta qaranka ka mid noqda inoo ballana. Somaliland ha noolaato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.